الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. وخلاصة هذا الباب، baabkan noo dhammaaday gebagabayntiisii iyo warkiisii oo kooban. Hada albaab wuxuu ula jeedaa baabu macrifati calaamaati alicraab uu ula jeedaa. Wuxuu yidhi marka ina calaamaati alicraabi, icraabka sumadaha lagu garto, tanqasimu way qaybsantaa ilaa qismayni, laba qaybay u qaybsantaa. Calaamaat alicraab tanqasim ilaa qismayn, laba qaybay u qaybsantaa. Waaxid calaamaatu usuulin, calaamaad asal ah. Ithnain waa calaamaatu furuucin iyo calaamaad farac ah. Faalcalaamaatu alusuulu arbacun, calaamaadka usuushana waa afar. Faalcalaamaatu alusuulu arbacun, calaamaadka usuusha ahi waa afar. Waaxid addamatu, mid waxa waaye waa god. Ithnain waalfatxatu, calaamadda labaad waa kordhig. Thalaatha waalkasratu, calaamadda saddexaadna waa hoos dhig. Arbaca, calaamadda afaraadna waa wasukuun, waa reeb. Calaamaadka icraabka lagu garto waa laba qayb. Qayb waa calaamaad usuul oo asal ah, qaybna waa calaamaad furuuc oo asalkii ka farcamay. Calaamaadda usuusha ah waa afar. Addamatu, oo damo waxay asal u tahay rafcaha. Wax allaale wixii la godayo waxaa asal u ah damo in lagu godo. Fatxadu waxay asal u tahay nasbaha. Wax allaale wixii la kordhigayana waxaa asal u ah fatxa in lagu kordhigo. Kasradana waxay asal u tahay jarka ama khafdaha. Wax allaale wixii la hoos dhigayo kasra asal waa in la hoos dhigo waay. Sukuunkana wuxuu asal u yahay wax allaale wixii la reebayo in sukuun lagu reebaa asal u ah. Marka calaamaada usuusha waa afartan, laakiin afartaana waxaa ka bixi doona mid kastoo ka mida furuucu yeelana. Haddii damadii asalkeedii wax lagu godi jiray ayada wax lagu godi waayo, booskeedii waxaa imaanayso calaamad kale oo farac noqonayso oo lagu godayo. Fatxadii calaamad kale imaanayso, asalkii fatxada wixii lagu kordhigi waayo lagu kordhigayo oo naa'ib ka noqonayso fatxadii, sida calaamaad furuuca waddamada ay naa'ib ugu noqdeen oo kale. Kasradii asalka ahayd wixii lagu hoos dhigi waayo waxaa imaanaya wax kale lagu hoos dhigo oo farac noqonayo oo kasrada farac ka ah. Tan afaraad, wax allaale wixii la reebayo waxaa asal ah in reeb lagu reebo, la sukuuniyo. Laakiin marka qaarkood waxaa dhici karta in wax la reebo laakiin aan sukuun lagu reebin oo xata nuun ama xata xarfulcila lagu reebaa dhici karta oo ay noqdaan naa'ib ama wakiil. Waa isku mid, waxay naa'ib ka yihiin damadii asalka ahayd, ama waxay naa'ib ka yihiin fatxadii asalka ahayd, ama waxay naa'ib ka yihiin kasradii asalka ahayd, ama waxay naa'ib ka yihiin sukuunkii asalka ahaa. Marka inaad barataan calaamaadkan usuusha iyo calaamaadda farac ah waa muhim. Hadda marka waxaan baranay calaamaat alusuul waa maxay? Waa addamatu walfatxatu walkasratu wasukuun, waa afartaas. Halkaana waxaan ku baranaynaa calaamaat alfuruuc. Wuxuu yidhi waalcalaamaatu alfuruucu, calaamaadda furuucda ahay casharatun 10 waa. Calaamaat alfuruuc waa 10, 10 waa. Halaaatun saddex tanuubu waxay wakiil ka noqotaa ama naa'ibay ka noqotaa can idamati, damaday naa'ib ka noqotaa. Wahiya waaxid alwaawu kow, waalalifu labo, wanuunu saddex. Waxaan dhahnay wax allaale wixii la godayo waxaa asal u ah in damo lagu godo, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta inaan damo wax lagu godin Oo waaw lagu godo oo naa'ibka ah damadii. Waawdaasna laba meelood ay gashaa: jamcu mudakar saalima lagu godaa, asmaa lkhamsana waa lagu godaa. Walalif, alif ayadana waxbaa lagu godaa, waa hal meel, waa musanna. Nuunta ayadana hal meela wax lagu godaa, waa alafcaal alkhamsa wax la yidhaha, ficiladii shanta ahaa oo yadribaan iyo tadribaan iyo wix lamid oo kale yaa wax lagu godaa, waa naa'ib. Alwaaw maxay naa'ib ka tahay? Damadii. Imis meelood ay gashaa? Laba meel. Labadaas meel maxay ka leeyihiin? Alasmaa alkhamsa, sida abuuki, aquuki, xamuuka, iyo jamcu mudakar saalim sida muslimuuna iyo mu'minuuna oo kale. Walalifu ayadana waa naa'ib, waa farac, ayadana waxay gashaa hal meel ayaa wax lagu godaa, waana musana, sida jaa muxamadaani iyo wixii lamid oo kale. Nuunka hal meela lagu godaa, isagana waa alafcaal alkhamsa, sida tadribaani iyo yadribaani iyo yadribuuna iyo tadribuuna iyo tadribiina. Wa arbacatun, afarne, tanuubu waxay wakiil ka tahay ama naa'ib ka tahay can ilfatxati, fatxada, wa hiya alalif. Wixii la kordhigayo waxaa asal waa in fatxa lagu kordhigo, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta inaan fatxa lagu kordhigin oo calaamaad furuuc wax lagu kordhiga. Calaamaad furuucaas marka waxaa ka mid ah alalif. Alif xaggee lagu kordhigaa? Asmaa alkhamsa marka la kordhigayo alifaa lagu kordhigaa. Ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka ad leedahay. Walkasratu, kasr in lagu kordhigaa dhici karto oo wakiil ka ah fatxadii, waa hal meel, waa jamcu mudakar saalim, ra'aytu almu'minaati oo kale. Mu'minaati waa mafcuul bihi, waa mansuub, wacalaamatu nasbihi aawe? Alfatxa miyaa leedahay? La, alkasra leedahay, naa'ibatan ayadoo wakiil ka ah can ilfatxati. Calaamad saddex, faraca saddexaad waxaa waaye alya. Ya waxbaa lagu kordhigaa laba, waxaana wax loogu kordhigaa saddex meelood. Asmaa lkhamsa kow dheh, maya, kordhigan ka hadlaa. Markii la kordhigayo waxaa lagu kordhigaa afcaal asmaa lkhamsa maha iska jira. Waxaa lagu kordhigaa ya-da laba meelood, waa jamcu mudakar saalim iyo musana wa, sida ra'aytu muxammadiina iyo ra'aytu muslimayni oo kale. Ya-da maxaa lagu kordhigaa? Laba meelood. Maxay kala yihiin? Almuthana iyo jamcu mudakar saalim. Asmaa lkhamsa waa soo marnayo, aliftaana lagu kordhigaa ayada. Walyaa marka imise meelood ay gashaa lagu kordhigaa? Waa laba meelood, waa jamcu mudakar saalim sida ra'aytu almu'miniina oo kale iyo muthana sida ra'aytu muxammadayni oo kale. Arbaca waa xatu nuun. Xatu nuun waxbaa lagu kordhigaa. Xatu nuun waxaa lagu kordhigaa alafcaal alkhamsa marka la kordhigayo nuuntiyaa la jaraa oo markii lagu godi jiro. Maxaa ka mid a marka? Lan tadriba, lan yadriba, lan tadribuu, lan yadribuu, lan tadribii. Intaas kulli afcaashaas oo dhan way kordhigan tahay, lantaasaa kordhigta. Laakiin aaw calaamatu bi aaw? Waa xadfu nuun. Asalka maxay intaysan lanta gelin? Tadribaani, yadribaani, tadribuuna, yadribuuna, tadribiina ayay ahaayeen. Marka afar ayaa marka fatxada naa'ib ka noqdo, waxaana lagu magacaabaa calaamaat furuuc. Alalif waxaa lagu kordhigaa asmaa lkhamsa, ra'aytu abaaka wa akhaaka waxamaaka. Walkasra maxaa lagu kordhigaa? Jamcu saalim, ra'aytu lmu'minaat. Walyaa maxaa lagu kordhigaa? Jamcu lmudakar saalim iyo muthana, iyo almuthana lagu kordhigaa markii ya-da. Wa xatu nuun maxaa lagu kordhigaa? Xatu nuunkane alafcaal alkhamsa, nuuntaa la jara, nuuntaas jaritaankeeda marka calaamad rasbu ah. Lan tadriba maxaad leedahay? Lan tadriba ficlu mudaaricun mansuuban bilan wa calaamat nasbihi aawe? Xatu nuunaad leedahay. Wathnaani labane, wathnataani labane, tanuubaani waxay naa'ib ka noqdaan can ilkasrati, hoos dhigna laba naa'ib ka noqdo. Wahumaa alyaau, ya iyo walfatxatu, fatxa waa. Wixii wax loo markii wax la hoos dhigayo waxaa asal ahaan dhahan in lagu hoos dhigo kasro, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta waxyaaba aan kasro lagu hoos dhigaynin Oo ya lagu hoos dhigayo, ya-daasna ay naa'ib ka tahay kasradii. Fatxa waxa lagu hoos dhigaa, fatxadaas waxay naa'ib ka tahay kasradii. Ya-da marka wax lagu hoos dhigayo imis meelood ay gashaa? Saddex meelood. Asmaa lkhamsa marka la hoos dhigayo ya lagu hoos dhigaa. Marartu biabiika wa akhiika wa xamiika ad leedahay, wacalaama jari aawe alyaa. Jamcu lmudakar asaalim, marartu bilmu'miniina, ya-daas lagu hoos dhigaa. Musanna, marartu bimuxammadayni, ba'daasaa hoos, marartu bimuxammadayni. Marka ya-dini imisay kasra wakiil ugu noqotaa? Saddex meelood. Alasmaa alkhamsa marka la hoos dhigaayo iyo jamcu mudakar saalim marka la hoos dhigaayo iyo musana marka la hoos dhigayo. Walfatxatu, fatxay wakiil ugu noqotaa alismu aladi laa yansarif, isimkii maa laa yansarifka noqonayay marka la hoos dhigayo fatxa lagu hoos dhigaa, kasra lagu hoos dhigi maayo. Wa waaxidatun midna tanuubu waxay naa'ib ka noqotaa can isukuun ay naa'ib ka noqotaa. Ay halna waxa waaye waa calaamaad farcu noqonaa, farciyuu noqonaa, ayuu ka mid noqonaa, can isukuununa wakiil ka yahay, wahiya alxadfu. Waay xadfigan marka labu isugu jiraa halkaas iska intibaaha, xadfu nuun iyo xadfu xarfi lcilati waay. Oo alafcaal alkhamsa marka la hoos dhigayo, marka la reebayo oo majzuum ay noqdaan, xadfu nuuna lagu reebaa. Markii ficilka muctalulaami ah ama bilyaa'i ama bilwaawi ama bilayfi ku jirane marka la reebayane xadfu nuuna lagu reebaa. Tusaalihi marka waa maxay xadfu nuun markuu yahay? Waa soo marnayoo tadribaanayaad waxaad leedahay lan yadribaa, lan tadribaa, lan yadribuu, lan tadribuu, lam tadribuu, lam, lan ma aha, iska jira halkaas. Lam tadribaa waa majzuum, lamtaana wax jisminayso. Lam tadribaa marka maxaa waye? Tadribaa majzuuman bilam wa calaamatu jazmihi aawe? Xadfu nuun ayaad leedahay. Haye, xadfu xarfi cilana waa maxay? Lam yarmi, lam yaksha, lam yadcu, lam yarmi. Haye, lamtaan waxbay jismisaa, waxbay reebtaa. Yarmi waa ficil mudaaric majzuum bilam waay, wa calaamatu jismihi aawe? Xadfu xarfi cilati waay. Xarfu cilaas muxuu yahay? Ya waaye. Maxaa tusinaya in ya tahay? Kasrada meesha taa ra'da saaran, lam yar miimka saaran, lam yarmi miimka saaran. Haye, lam yaksha maxaa ka maqan? Alifaa ka maqan, asalkeedii khashiya yakshahu ahaa. Lam yadcu maxaa ka maqan? Waawaa ka maqan. Xataa xarfulcila la jaray oo waaw iyo alif iyo ya ama. Khulaasadii marka wuxuu idiin siiyey jadwal halkaas. Marka waxaan kaga baxnay baabu macrifat calaamaat icraab, qeybihiidii kala duwnaa oo calaamaad furuuc, calaamaad usuul aan kaga baxnay macal amhiladoodii horyaan usoo qaadanay. Haddana marka halkan waxaan ka gelaynaa su'aalaha casharkan oo baabu macrifati calaamaat alcraab bilaawgi aan soo bilownay ila alaana su'aalaha lagaa siinaya. Marka wuxuu yidhi as'ilatun calaa maa taqadama, su'aalo ku dul sugan wixii soo hormaray diraasadooda. Wuxuu yidhi udkur sheeg calaamaati rafci, sumadaha godka sheeg, wa bayin cadday alusuulu minha, calaamaadka rafcada ah midda usuusha ah, calaamaadka usuusha ah iyo walfuruuc midda furuucda. Rafca calaamaaduu leeyahay, calaamaadkeeda waxay u qaybsaa laba qayb: calaamaad usuul iyo calaamaad furuuc. Waxaa la rabaa marka inaad caddaysid, arday kasta inuu caddeeyo calaamaatu furuucin waa maxay oo lirafci iyo calaamaatu usuulin waa maxay lirafci, yaa la rabaa inaad caddaysaa. Carif iljamc taksiir, carif jamca taksiir, jamca taksiir tacriif oo qeex. Wadkur sheeg anwaaca tagayuri jamcu taksiir, jamcu taksiirka isbeddelaa ku dhaco. Anwaacda tagayurka marka way qaybsan tahay, waana soo marnay. Udkur marka, wadkur sheeg anwaaca tagayuri, isbeddelka jamcu taksiirka mufridka ku dhacayo oo jamcu taksiir u noqday, sheeg isbeddelkaasi maca tamthiili lidalika, adigoo tusaalena ka samaynaysa. Carif ilmusana, musana tacriifi, wabayin cadday almawdica aladi takunu fiiha alalifu naa'ibatan can idamati, alifta.
Meesha ay naa'ib kaga noqoto damadane sheeg. Carif jamcu lmudakar saalim, sheeg tacriifi. Wabayin, caday, almawaadic alatii jamc takunu fiiha alwaawu naa'ibatan can idamati, mawaadicda ay waawdu naa'ib ka tahay damadana sheeg. Tii horena maxay ahayd? Carif ilmusanaa, musanaa tacriifi. Wabayin, caday, almawaadic alatii, mawaadicda cadeey, alatii takunu fiiha alalifu naa'ibatan, alifta ay wakiil ka tahay can idamati. Amaakintaas sheeg. Waaba hal meel oo keliya oo waa musana markii la godayo ba alif lagu goda. Carif jamcu lmudakar saalim tacriifi. Wabayin, cadeey, almawaadic alatii takunu fiiha alwaaw, mawaadicda waawdu can idamati naa'ibatan ay noqonayso mid wakiilka ama naa'ib ka ah can idamati, damo wakiilka ah sheeg. Waawdo damo waxay wakiil ugu noqotaa laba meelood, waa jamcu lmudakar saalim iyo asmaa lkhamsa ayaa lagu goda. Walyaau naa'ibatun can alfatxati waalkasrati, ama xagga ku cadaf. Wabayin, caday, almawaadic alatii takunu lyaau naa'ibatan can alfatxati walkasra, mawaadicda ay fatxo ya-du ay naa'ib ka tahay fatxada ama kasrada ay ka tahay sheeg. Ya-du naa'ib fatxa waxay ka noqotaa musana markii la kordhigayo iyo jamcu kasar markii la kordhigayo. Ya-du waxay kasar naa'ib ka noqotaa saddex meelood: markii jamcu karsaalim la hoos dhigayo ya lagu hoos dhigaa, markii alasmaa alkhamsa la hoos dhigayo ya lagu hoos dhigaa, markii musana la hoos dhigayana ya lagu hoos dhigaa. Ma huwa jamcu lmu'anas saalim? Jamcu lmu'anas saalim muxuu yahay? Sheeg oo tacriif. Udkur, sheeg, almawaadic alati takunu fiiha, almawaadic alatii tanuubu fiiha alfatxa, waxaad sheegtaa mawaadicda fatxadu ay naa'ib noqonayso can alkasrati walcagsi waa lamid oo waa maxay? Udkur almawaadic alatii tanuubu alkasratu fiiha can alfatxati, ay fatxadu wakiilka tahay sheeg. Carif alism aladi tacriifi laa yansarifu can tanwiin aqbalayni. Wadkur, sheeg, mawaanic asarfi, sarfiga waxyaabaha reeba oo laba shaqalka reeba sheeg. Waa soo marnayo: sittatun maca alcalamiya, halaatatun maca alwasfiya, iyo cilatun waaxid taquum maqaam cilatayni oo laba qeyd ka koobnaa, alif siiqatu min aljumuuc kowdheh iyo alif fi ta'niif almamduuda ha noqoto ama maqsuur ha noqote, halaa laga tirin. Maca tamthiil lima tadkur, tusaale u samayn wax sheegaysa. Ko udkur, sheeg, shuruuda manca alismi min asarf, markii isimka loo diidayo inuu sarfoomo shuruudda loo dhigay sheeg, maca tamthiili adoo tusaale ka bixinaysa. Waa soo marnay oo muxuu ahaa shuruudda? Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in laba cilo laga helo ama cilatun taquum maqaam cilatayn. Carif ilficlu lmuctala, ficilka muctal waaye marka leeyahay tacriifi oo sheeg alficl muctal saasa la yihahda. Wadkur, sheeg, mithaalan tusaale u keen yujzamu fiihi fi lficli almuctali bixadfi aakhirihi, aakhirkiisoo la jaro lagu jismiyo lagu reebay. Waa midaan hadda idin sheegaayo: lam yarmi iyo lam yaksha iyo lam yadcu. Udkur, sheeg, daabit alafcaal alkhamsa. Afcaal alkhamsa daa'ima waa la sheegaaye, horta midka daabidka oo koobayo lagu fahmi karo sheeg. Wamathil lidalika, tusaalena ka bixi. Daabitkeedu wuxuu yahay afcaal alkhamsa waa kulu ficlin ittasala bihi alif الاثnayn ow daabit alafcaal waa maxay? Waxaa la xariisanaya alif الاثnayn oo waaw aljamaacati aw yaa lmu'anas almukhaadaba, mid kastay la xiriirsataa waxaa la yihahdaa afcaal alkhamsa. Bayin, caddeey, almawaadic alatii tanuubu fiiha nuunu can dama, mawaadicda nuun ay wakiil ka tahay ama naa'ib ay ka tahay damada sheeg. Waa la yaqaana, waa alafcaal alkhamsa. Alafcaal alkhamsa marka la godayo maxaa lagu godaa? Hubuutu nuun: tafcalaani, yafcalaani, Yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina ayaa lagu bedela. والحد bayin almawaadic alati tanuubu fiiha annuunu can idamati, ay wakiil ka noqonayso ama naa'ib ka noqonayso. Walxadfine yakunu alxadfu can sukuun, xadafna uu sukuun ka noqonayo, naa'ib uu ka noqonayo. Xadfu sukuun goormuu ka noqdaa xadfiga? Waa afcaal lkhamsa iyo afcaashii muctalka ahayd markuu galo xarfuljazm. Wallahu subxaanahu wa tacala.